Prime Ministerka markii aan magacaabayay saddex arrimood iyaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in maxaan ku idhaahdaa aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno oo si daacada ugu adeegno. Macnaheedu waxay tahay isaguna qabiil ma laha, qabiilna ka shaqayn maayo. Maxaa yeelay wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan yuu matalaa. Waa sax qabiil baa sheeganaya, laakiin waxaan kula taliyey isaga inuusan qabiil sheegan.
Waxay ku leeyihiin dadkaadu way saakhideena, adiguna maxaad u saakhidi weysa? Waxay ku leeyihiin yaa Soomaali ka filanaya wanaag, yaa Soomaali ka filanaya horumar? Anaa idiin sheegaya, annagaa ka filanayna Soomaalida wanaag.
Murug murug dhashiyo mashaqiyo la yaab, madax goor kastaba nagu maalinlay, maskax iyo aqoon hadday wada murmaan. Mahadhada dhibteed nagu meersan waa mabdabaanan jirin, maamuus gobeed ay ku maamulaan nagu maamulaan. Maan baanan jirin garan karaa maamuum miilaygeed salaad ka hormara imaam wuxuu maagan yahay inuu meel maray. Hadduu muran dhex maro bulsho maamulkay ula muhan lahayd isu midiisitaan mashaqiyo layaab. Mucjisaa dhacdee aqoon meela kale mas-uulkeedu jiro ma waa laga gudbay. Midnimaan rabnaa hoggan miiganu miisaan xaqiyo muruqiyo awoodnagu muuliso, maandeeq hashinno maala oo ma'wiyaan rabnaa. Midnimaan rabnaa hoggan miiganu miisaan xaqiyo muruqiyo awoodnagu muuliso, maandeeq hashinno maala oo ma'wiyaan rabnaa. Mawlo wallow micin baan rabnaa eenoo muji.